Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulankeeni iyo inagoo halkaa kasii wadi doona cajaradeenii online-ka ee Biology Form 1. Waxaynu bilownay xiisadii hore ama cajarkeenii lixaad. Waxaynu ku qaadanay chapter 6 baynu bilownay oo ahaa environment. Oo ahaa environment baynu qaadanay, oo waxaynu bilownay chapter 6 oo ahaa living things and its environment, waa noolayaasha iyo deegaankooga. Ereyga environment waa waxaynu odhanay waa scientific word, waa erey sayniseed, means kaasoo macnihiisu yahay surrounding. Surrounding waa ku xeeran. Haddaba deegaankan inagu xeerani laba ayuu qaybsamaa. Deegaanka laba u qaybsama oo kala noqonaya labadaasi biotic factor iyo abiotic factor. Biotic factorku wuxuu ahaa living, waa qaybta nool ee deegaanka. Qaybtana waxay ahayd non living, waa qaybta aan noolayn. Qaybtan waxaa tusaale u ahaa, waxuu ahaa animals, way nool yihiin, waa plants ayaa tusaale u ahaa. Kuwan waxaa tusaale u ahaa air, soil iyo rocks, waa qaybta deegaanka ee aan noolayn. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay ereyga la yidhaahdo habitat. Habitat wuxuu ahaa waa particular place, waa meel gaar ah, that living organisms lives, kaasoo ay noolayaasha ku nool yihiin. Waa meesha gaarka ah ee deegaankeena ka midka ee ay noolayaasha ku nool yihiin ayaa la yidhahdaa waa habitat. Habitatkii baa laba u qaybsamayay deegaankii uu noolayaashu ku noolaayeen, waa territorial oo ah land, dhulkii, iyo aquatic oo means ah water, biyaha. Marka deegaanka habitatka, meesha ay noolayaasha ku nool yihiin ee habitatka loo yaqaano, ayaa laba u kala baxaya: territorial oo ah dhulkii iyo aquatic oo ah biyihii. Haddaba cajarkeenu wuu sii socdaa oo cajarkeenu horuu ku xidhan yahay. Waa lesson 7 oo waa continue, cajarkeenii horaa sii socda. Waxaynu eeganaa ereyadan, kelmadda la yidhahdo population. Waxaynu isla eegi doonaa ereyga kale la yidhahdo community. Waxaa kaloo eeganaa ereyga la yidhahdo ecosystem. Population muxuu yahay? Waa it is group of individuals, waa koox noolayaal ah. Waa group, waa koox, of individuals, noolayaal ah, oo laga helo in a particular area, oo ku nool meel gaar ah, that belong, noolayaashaasoo leh, same species, waa isku wada nooc, waa noolayaal isku wada mid ah oo meel ku wada nool ayaa la yidhahda waa population. Populationku waa noolayaal isku mid ah oo meel ku wada nool. Population waxaa la yidhahdaa waa noolayaal isku mid ah oo meel ku wada nool. Haddaba noolayaasha isku midka ah ee meel ku wada nool ayaa la yidhaahdaa population. Populationku waa is a group, waa koox, of individuals, noolayaal ah, in a particular area, oo meel ku wada nool, that belong, kuwaasoo leh, same species, isku wada mid ah, kuwaasoo isku wada mid ah ama noolayaasha isku wada midka ah ee meesha ku wada nool ayaa la yidhahda waa population.
Kelmadda la yidhahdo community waa it is all populations, waa dhammaan populationka of living organisms, waa populationka noolayaasha ah ee ku nool in an area, ee meel ku wada nool. This means, taa macnaheedu maxay tahay? That community, inuu communitygu contains, ka kooban yahay, two different kinds, wuxuu ka kooban yahay labo, two different kinds of organisms, laba noocoo noolayaal ah buu ka kooban yahay. Laba noocoo noolayaal ah ayuu ka kooban yahay. Labadaa noolayaasha ah ee kala duwan, laba noocoo noolayaal ah oo kala duwan buu ka kooban yahay. Noolayaashaasoo ay noocyadoodu kala duwan yihiin. Eeg, noolayaal kala duwan oo meel ku wada nool ayaa la yidhahda waa community. Community waa noolayaal kala noocyo ah, kala species ah, kala noocyo ah oo meel ku wada nool baa la yidhahdaa waa community. For example, iminka communitygu wuxuu noqonayaa community waxa tusaale u ah waa human, waa aadami, and plants, iyo dhir. Waa laba noolayaal oo kala duwan, kuwaasoo that lives, kuwaasoo ku wada nool, in a same area, waxay ku wada nool yihiin meel isku mid ah. Population muxuu yahay? Waxa weeyaan waa organisms, waa noolayaal of same species, isku wada nooc ah, that lives, kuwaasoo ku nool, in an area, meel ayay ku wada nool yihiin. For example, tusaale ahaan, waa human, waa aadame meel ku wada nool. Noolayaal keliya oo meel ku wada nool ayaa noqonaya population. Waa isku wada nooc noolayaasha. Waxaa noqonaya lions, libaaxyo meel ku wada nool. Libaaxyo meel ku wada nool ayaa wuxuu noqonayaa, intaa waad iga yara jaray aninaga, waa lions, libaaxyo meel ku wada nool ayaa la yidhahda waa population. Laakiin libaaxyo iyo aadamo meel ku wada nool waa community. Community iyo population maxay ku kala duwan yihiin? Waa noolayaal isku mid ah oo meel ku wada nool. Community waa noolayaal noocyadoodu kala duwan yihiin oo meel ku wada nool. Ecosystem. Ecosystemku muxuu ka kooban yahay? It is composed of, wuxuu ka kooban yahay ecosystem waxaa la isku dhahdaa living, waa qaybta nool ee deegaanka, and non living components, iyo qaybta aan nooleyn ee deegaanka. Those interaction, kaasoo isdhexgalkoogu ay ka dhashaan, uu ka dhalanayo stable ecosystem. Isdhexgalka ay isdhexgalaan qaybta nool ee deegaanka iyo qaybta aan nooleyn ee deegaanku, isdhexgalka ay isdhexgalaan waxaa ka dhashay in ecosystemkii uu stable noqdo. Marka ecosystem markaynu ka hadlayno wuxuu ka kooban yahay waa labo. Ecosystem labuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay living oo plus loo geeyey non living, waa qaybta aan noolayn ee deegaanka. Labadaa marka la isku geeyo, qaybta nool ee deegaanka oo loo geeyey qaybta aan noolayn ee deegaanka, ayaa waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaano ecosystem. Haddaba isdhexgalka ay labadani isdhexgalaan, interactionka ka dhex dhaca, interactionka ay sameeyaan livingka iyo non livingka, waxaa ka dhalan doona stable ecosystem, inuu ecosystem degani u soo baxo. Haddaba ardayay, casharkeeda halkaasaan maanta kusoo gebagabayn doonaa. Saddex eray baynu qaadanay: population oo ah noolayaal meel ku wada nool oo isku mid ah oo meel ku wada nool. Community waa noolayaal kala duwan, noocyadoodu kala duwan yihiin oo meel ku wada nool. Ecosystem baynu qaadanay oo ah inuu ka kooban yahay qayb nool iyo qayb aan noolayn oo deegaanka. Qaybta nool ee deegaanka waxa la yidhahdo waa biotic, qaybta aan noolayna waa abiotic. Marka labadoodaa la isku geeyana waxay soo saaraan ecosystem degan, interactionka ka dhex dhaca. Haddaba questionskaasaan baataydu xiisadeenan kusoo gabagabayn doonaa waa: what is an environment?
Waa maxay deegaanku? Waad ka soo jawaabi doontaan. Where does food comes from? Halkeebay cuntadu ka timaadaa? What does ecosystem consist? Ecosystemku muxuu ka kooban yahay? Iyo what is habitat? Waa maxay habitat? Dhammaantood waxaynu ka helanaa cajarkeena. Halkaasaan maanta xiisadeenii cajarkeenii biologyga ah form 1-keena lesson 7-keenii kusoo gabagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.